Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabanaa suurat almulk, aayadda 13. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati الsuduur. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wailayhi الnushuur. Aamintum man fi الsamaa'i an yakhsifa bikum alarda faidaa hiya tamuur? Am amintum man fi الsamaa'i an yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Awalam yarow ila altayri fowqahum saafaati wayaqbidn maa yumsikuhunna ila alraxmaan inahu bikuli shayin basiir. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni alraxmaan in ilkaafiruuna ilaa fii guruur. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah bal lajjuu fii cutuwin wanufuur. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa amman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii dara'akum fi lardi wailayhi tuxsharuun. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qul inama alcilmu cinda Allahi wainama ana nadiiru mubiin. Falamaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun. Qul ara'aytum in ahlakaniya allahu waman maciya aw raximana faman yujiiru alkaafiriina min cadaabin aliim. Qul huwa alraxmaanu aamanaa bihi wacalayhi tawakkalnaa fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Nuun waalqalami wamaa yasduruun. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Waina laka laajran gayra mamnuun.
وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام، مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. صلى الله وسلم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: وأسروا قولكم أو اجهروا به. وأسروا qarsada oo hoos u dhiga qowlakum odhaahdiina iyo kalaamkiina, aw amase ijharuu bihi kor u qaada oo la jahra. Ilahay waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala caliimun waa mid og bidaati suduuri bima fi lquluub, quluubta waxaa ku jira Ilahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu miyaanu Ilaahay ogeyn man khalaqa kii wuxuu abuuray, allihii abuuray miyaanu ku abuuray ee makhluuqa ah miyaanu ka warqabin oonu xogtiisa haynin? May waa hayaa. Wahuwa Ilaahay allatiif, Ilaaha latiifka addoomihiisa maati latiifka badan weeye, alkhabiiru xogaalka u ah warkooda iyo maati yani quluubtooda intaba. Waxaynu kusoo guda jirnay suurat lmulk. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan sida Ibn Cabaas laga soo wariyey radia allahu canhuma, waxaa weli waxay kusoo degtay mushrikiinta oo nebiga sala allahu calayh wasalam ayay xanteen, ay hoos markaa u dhaleeceeyeen. Dabeedna nebiga waxii baxay baa loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam wixii ay yidhaahdeen. Markaasi haddana dib isugu noqda waxay yidhaahdeen codka hoosu dhiga yaan Ilaahay Maxamed ina maqline, codka hoosu dhiga waa jahiliin wey. Aayadda sabab rasuulkeedu kaasuu ahaa, laakiin macnaheedu waa caam. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab, say culimadu yidhahdaan. Sabab nasuulka waa lagu fahmaa aayadda macnaheeda, laakiin kuma eka ee waa caam wey. Cid kasta oo markaa ficilka noocaasa ama dareenka noocaasa ku jira ayaa aayaddu la hadlaysa. Qaala tacaala: wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih. Qowlka is odhanaysaan iyo hadalkiina hoosu dhigo xanshaashaqa amba kor u qaado qayliya, waa isugu mid Ilahi subxaana wa tacaala. Yaclamu sira wa akhfaa, sirta Ilaahay waa ogyahay, wixii kasii qarsoonaan badan oo qalbiga waxa ku jirana Ilahay waa ogyahay. Innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaaha qulubta waxa yaalla iyo qalbiga waxaa ku meeraya iyo niyadda ayaa Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Waa digniin markaasi Ilaahay ina siinayo, yacni Ilaahay meelaba subxaan kama qarsoomaysid, qalbigaaguna ka qarsoomi maayo, ficilkaaguna ka qarsoomi maayo, hadalkaagu. Su-aal baa Ilaahayna weydiiyey subxaanahu wa tacaala: alaa yaclamu Ilaahay miyaanu ka warqabin oonu ogeyn man khalaqa, makhluuqii uu abuuray insaanka ah, insaankan Ilaahay ka gabanaya ee isla Ilaahay ka dhuumo, Ilahay kii abuuray miyaanu hayn subxaana wa tacaala? Ka og miyaanu hayn wuxuu ku fekerayay iyo waxa qalbigiisa ku jiray, wuxuu yidhaahday iyo wuxuu falaa? Ilahay waaye subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay allatiif, Ilaaha ludfiga badan ee cilmigiisa yani daqaa'iqa uu yahay weeye, waxyaalaha qarsoon ay yaryar Ilah baa og subxaana wa tacaala. Alkhabiiru, Ilaaha khabiirka ah tabaaraka wa tacaala ee u xoog badan maarata yani xogta ugu badan haya addoonkiisa maarata ka warqaba wuxuu u qoranaa iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu samayn doono iyo halkuu ku mutaysan doono, intaba Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Meelahaasa laga dhuuman karaa? Maya wey. Huwa Ilaahay alladii waa allihii jacala lakum idinka dhigay alarda dhulkan daluulan mid hayin ah oo markaa sahlan socodkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo degistiisa. Famshuu socda fii manaakibihaa fii jawaanibiha wa atraafiha, dhinacyadiisa iyo waddooyinkiisa mara. Wa kuluu soo cuna min risqihi, Ilaahay risqiisa doonta oo shaqaysta. Wa ilayhi xaggiisaanu ahaaday annushuuru, bixitaanka la soo baxayaana Ilaahay xaggiisa ay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Ilahay dhulkeeda ku abuuray oo dhulkana Ilahay idinka abuuray subxaanahu wa tacala. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulkan baynu nahay, ibnulardi baynu nahay. Dhulkaa laynaga abuuray ciidda, markaynu dhibanno iyadaa laynagu aasayaa, marka dambana iyadaa laga soo saaraya. Marka Ilaahay dhulka wuxuu ka dhigay subxana wa tacala mid hayin ah. Daluul macnaha waxa weeye jamalun daluul, awrka markuu hayin noqdo biyomadaasha dhulkii markaa dhul idil ogol weeye oo dul degaysaan oo dul soconaysaan oo ku dul dhisanaysaan oo qodaysaan oo wax ka taagaysaan oon idin diidahaynin, waa daluul. Ilaahay baa idiin fudeydiyey o idiin sahlaye, dhex socda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa rasaaqdiina ka raadsada, wa kullu min risqi, yacni socda oo shaqaysta oo shaqo taga. Ilaahay risiqiisa u ballaadhiyey ee dhulka uu idinku faafiyeyna ka soo qaata oo ka soo shaqaysta. Wa ilayhi nashuur waxay macnaheedu ha isku ilaabina adduunyada weeye, adduunka ka shaqaysta, socda, arsaaqdiina raadsada, laakiin waxaa ogaataan ila Allaahi nashuur, in Ilaahay la hor imanayo subxana wa tacaala ogaada, oo cibaadada Ilaahay ilaaliya, oo xaaraanta iska ilaaliya, oo xalaasha ku dadaala, oo khayrka ka shaqeeya. Oo marka adduunyadaada u xoogsanayso ha isku ilaabin, Ilaahay baa kuu fudeydiyey adduunyadaye, laakiin waxaad ogaataa niyadda ku haysaa inaad yoom min alayaam Ilaahay la kulmayso subxaanahu wa tacaala, dabeedna lagu xisaabin doono wixii adduunyada la joogtay. Marka waa baraarujin weeye, waa ilaahi nashuur, xagga Ilaahay baa loo soo noqonaya subxaana wa tacaala. A aamintum, ma aamin baa ka tihiin ayuha annaas dad yahu, man Allaha fi samaa'i samada ah ku sugan, an yakhsifa bikum alarda, dhulkan idinla gooyo, oo fa idaa hiya waaba dhulkii oo tamuuru mawjadaynaysa, miyaa taa aamin ka tihiin? Amase aamintum aamin baa ka tihiin man fi samaa'i Allaha samada ku sugan tabaaraka wa tacaala an yursila calaykum xaasiba, inuu dabaylo iyo dhagxan samada ka timaada ka soo daadiyo, fasataclamuuna waa garan doontaan kayfa nadiiri, digniintaan idin siiyey sida ay tahay cidhibteedu, markaasaa ogaan doontaan, markaana wax idiin tarmayso. Ilahi wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala inuu taabkiisa ku jirno, Ilaahay siduu doono inaga yeeli karo subxaana wa tacaala. Dhulkaa hayinka ah ee Ilaahay yidhi waan idiin dulleeyey oo wuu idin ogol yahay, ku shaqo taga oo ku ganacsada oo maata ku noolaada, Ilaahay ciqaab buu ka dhigi kara dhulka laftiisa. Miyaa aamin ka tihiinoo ma nabadgelya ka haysataan iyo damaanad inta Ilaahay idiin cadhoodo in dhulka hayinkaha idinla go'o oo dhulkaasi idin liqo sida qaar raba u liqay? Miyaa ammaan ka haysataan? Maya weeye, kama haysano ammaan. Ilaahay shaygaa nicmada uu inooga dhigay ee dhulka ah ayuu haddana cadaab ka dhigi karaa tabaaraka wa tacaala. Taana ogaada weeye. Aamintum man fi samaa'i, Ilaaha samada subxana wa taala culuwiga Ilah bay tilmaamaysaayo, Ilahay inuu sarreeyo tabaaraka wa tacaala ayay tilmaamaysaa aayaddaas fi samaa. Ilaahaa sarreeya tabaaraka wa tacaala miyaa aamin ka tihiin dhulkan idinla gooyo oo dhulkuba idin liqo oo dabeedna ay sii mawjadayso, mawjadahaasi hoos u sii degtaan, marbaa heer idinla sii go'o, sidii Qaaruun oo kale ku dhacday iyo daarihiisii, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, sida Ilahay subxana wa tacala yidhi. Miyaase aamin ka tihiin Ilaaha subxaana wa tacaala sarreeya inuu idiin soo diro xaasiban, Yacni waxa weeye waa dhagxan samada ka imanaysa oo cadaaba, sidii qowmuluudkii lagu halaagay oo kale. Roob dhagxan oo samada ka yimaado cadaaba in samada laydinkaga soo shuba miyaa ka aamintiin? Ilahay taana waa yeeli karaa subxaana wa tacaala. Markaasaa garan doontaan ba Ilahay markay idinku dhacdo ayaa ogaan doontaan kayfa nadiiri, digniintii aan idin siinayey siday ahayd markaasaa garan doontaan. Waxiinahaa laa tanfac, xilligaasna waxay maata yani garashadaasi waxay qiimo leedahay ma jirto oo idin taraysa. Marka intaanay dhicin ka tabaabashaysta weeye maata Ilahay uu inoo degaya subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqe kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyeen rusushoodii bay beeniyeen. Fa kayfa sideebuu kaana ahaadee nakiiri ay ciqaabii lahum, ciqaabkii aan ku qabtay sideebuu ahaaba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Tusaale idin yaallo, ummadihii idinka horreeyey nebiyadoodii rusushoodii beeniyey halkay ku dambeeyeen bal isweydiiya baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Kadaba aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey Nebi Maxamed sala allahu alay wasalame, ummadihii ka horreeyey nebiyadoodii bay beeniyeen iyo rusushii iyo digniintii Ilaahay. Ilaahayna waa halaago, ciqaab ba Ilaahay ku qabtay. Fa kayfa kaana nakiiri ay ciqaabii, ciqaabkaygii aan ku qabtay sidee buu ahaa? Waa laydiin sheegay Fircoon, reer qowmu Caad, qowmu Thamuud, muxuu qowmu Nuux, mid walba cadaabkii lagu halaagay iyo qowmu Luudba waa laydiin sheegay. Markaa digniin ku qaata ba Ilahay leey subxana wa tacala taasna. Qaala tacaala: awalam yarow ila atayri fowqahum. Awalam yarow, miyaanay arkaynin, ila adayri shimbiraha iyo dumaati haadley haadda, fowqahum korkooda ahaatay, saafaatin xaal ay tahay mid baalasha kala bixinaysa, wayaqbidna isku qabanaya, maa yumsikuhunna ma hayo oo inay soo dhacaan kama hayo ila araxmaanu, Allah raxmaanka mayno cid kaloo haysaa ma jirto. Innahu Ilaahay bikulli shayin basiir, shay walba Ilahay waa ka daalacanaya arkaya tabaaraka wa tacaala. Min aayaati illaahi fi lkown waxaa ka mid ah shimbiraha amba haaddaa duulaysa. Ilahi wuxu subxana wa tacala miyaanay arkaynin bini aadanku haadkan amba shimbirahan hawaayiga ah ee hawada u duulaya? Waxalla wixii baalley ah iyo markaa laga warramaya dayrku waa wixii baalley o dhan baa loo jeedaa. Korkooda iyagoo maraya, yacni fowqa annaas, dadka korkooda iyagoo ku sugan miyaanay arkaynin, iyagoo baalasha marna kala bixinaya marna isku qabanaya? Shimbiruhu markay duulayaanna baalasha way maarata yani kiciyaan say xoog u kacaan, markay hawada galaanna baalkoodoo kala baxsan bay hawada iska leebaadhsadaan, marna way isku qabtaanoo way garaacaan. Ilaahay subxana wa tacala ayaa ku ilhaamiyey inay halkaa ka maarata socdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahada. Ilahay shay walba intuu abuuro dhammaystiray, wixii u abuurayna ku hanuuniyey weeye. Siay u duulayaan iyo siay isu ilaalinayaan ayay markaa yacni Ilaahay ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Shimbiraha hawada duulaya korkooda ka muuqda miyaanay arag bini aadanku ee marna baalasha kala bixinaya marna isku qabanaya? Miyaanay isweydiinin yaa haya? Ilaa adigu insaan baa tahay oo adigoo Ilaahay ku karaameeyey haddana ma duuli kartid, ma boodi kartid, halkaa ma mari kartid. Maa yumsikuhunna ma hayo oo inay soo dhacaan kama hayo ila araxmaan, Allah raxmaanka man cid kaloo haysaa ma jirto. Hadihi min aaya min aayaati illahi subxaana wa tacaala. Innahu bikulli shayin basiir, shay walba Ilah waa ka daalacanayo, makhluuqaadkiisaasi oo dhan ba Ilahay arkaya subxaana wa tacala, ilaashanaya. Aman hada aladii huwa jundun lakum. Amman, amtu waxa weeye iyo man oo laysku idqaamay, amtu waa istifhaam, manna waxa weeye waa xarfu mubtada ah. Amman waa kuma haadaa kaasi, alladii kaasoo huwa isagu jundun lakum idin ciidmaya oo ciidan idiin ah, yansurukum kaasoo idinka gargaaraya min duuni araxmaani Ilaahay sokadii, haddii Ilaahay cadaab idinla damco ma jiro. In ilkaafiruuna malkaafiruuna waa naafiya intaasi, gaala ma aha bay Ilahay hi ilaa fii guruurin, guruur bay ku jiraan iyo kibir iyo isla weynaan iyo markaa yani khidaac bay naftooda kula jiraan. Su-aashan waxa weeye macnaheedu, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu cadaab idinla maago, ciidanka idiin soo gurmanaya halkuu idiin joogaa? Bani aadanow, yaa isku hadlaynaysaan? Waa kuma ka isku hadlaynaysaan? Aman haada waa kuma kaas. Aman waxa weeye mantaas waa mubtada, haadaana waa khabarkeedii. Aman waa kuma haadaa kaasi, alladii kaasoo huwa jundun lakum idiin ciidmayo oo ciidan idiin ah oo gurmad iyo maata idiin soo gelayo, yansurukum idiin hiilinaya Amba idinka gargaaraya min duuni araxmaani oo cadaabka Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa idinka marayo idinka joojinaya waa kuma? Ma jira weeye. Kuwa kufaarta ahee markaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo saa uu ka yeeli karo haddana Ilaahay ku dhiirani, quruur bay ku jiraan ba Ilahay yidhi. Quruurku waxa weeye waa yani khidaac, waa qofka waxaan yani xaqiiqo ahayn isku halleeya, awooddooda iyo dhaqaalahooda iyo hubkooda iyo waxaasi wax moodayaanoo yacni waa qof yacni ku jira waxa weeye isla weynaan iyo kibir ku jira. In alkaafiruuna ilaa fii quruur, quruur bay ku jiraan iyo isla weynaan, oo shaydaan baa dagay oo beenu sheegay. Aman waa kuma haadaa kaasi alladii kaasoo yarsuqukum idinka arsaaqaya, idin arsaaqaya in amsaka risqahu, haddii Ilaahay risqiisa haysto. Balse inay wax qaataan iska daayeen, lajuu ay asaruu, waxay ku dhiga adeygeen, ay ku madax adeygeen fii cutuwin madax adeyg iyo maata kutuwin waa kibir yani takabur iyo wa nufuurin xaqa inay ka fogaadaan bay ku dhiga adeygeen. Waa su'aal kaloo Ilaahayna weydiinaya subxaana wa tacaala. Waa kuma Ilaaha idin arsaaqaya haddii Ilahay arsaaqda idinka xidho? Dee arsaaqda Ilahay kaa xidho, yaa ku arsaaqaya? Aman hada aladii yarsuqukum in amsaka risqahu. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu risqaba xidho, risq waxuu ka yimaadaa min Allahi subxaana wa tacaala. Waata Ilahay subxana wa taala leeyahay falyandur alinsaanu ilaa dacaamih, bal hata cuntadiisa ha u fiirsado bani aadamku, cuntaduu cunayo ha ka fikiro xagay ka timaadaa. Annaa sababna almaaa saban uma shaqaqna alarda shaqan faanbatnaa fiiha xaban wacinaban waqadban wazaytuunan wanaklan waxadaa'iqa gulba wafaakihatan wa abba. Roob baan soo shubaa baa Ilahay yidhi, waa miftaaxa risqa weeye. Dhulkaan u dilaaciyaa, biyaha dhulkaay galaan, dabeedna nabaad baa ka soo baxaa. Nabaadkaasa intaasoo nooc oo bani aadamku ay quutaan iyo xayo maata xoolaha ay maata Ilahay ku arsaaqay ay cunaan ayaa Ilaahay ka beeraa subxaana wa tacaala. Marka haddii Ilahay risiqiisa haysto oo samada la xidho, dhulkana Ilaahay ka dhiga dedib aan waxba ka soo baxaynin, hagaa ku noolanaysaa ba Ilahay yidhi. Ilaaha kale keeni kara waaye laa. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu, haddii Ilahay risqiisa xajisto yaa idin arsaaqaya? Ilaaha kale arsaaqaya xagguu jira? Ma aslamkiina idin arsaaqaya? Maya. Bal iska daa bani aadamku inay taa wax ku qaataan ee lajuu fii cutuwin. Lajuu macnaha waxa weye asaruu, waxay ku adkaysteen wey oo maarata yacni go'aan ka qaateen fii cutuwin, kibir iyo isla weynaan bay go'aan ku qaateen, wa nufuurin wa tabaacudin can alxaqi, iyo xaqa inay kasii cararaan ay ka fogaadaan. Qaala tacaala afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa. Afaman ma ruux yamshii soconaya mukiban isagoo u foorara calaa wajhi wejigiisa u foorara oo wejiga ku soconaya, ahdaa markaasaa toosan, amase man mid baa toosan yamshii soconaya sawiyan isagoo qotomo oo taagan calaa siraatin mustaqiimin jid toosanna haysta. Labadaa keebaa socodku u fiicanya ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nin madaxa isku taagay oo lugaha kor u taagay oo yidhi waan soconaya, iyo mid labadii lugood ku taagan oo jid weyna haysta oo maarata yani la lugeyn karo, labadaa keebaa socodku u fiican yahay? Waa inaga dee la weydiinaya, ila Ilahay bayna weydiinaya subxaana wa tacaala. Waa tusaale ayay ka dhigan tahay. Yacni mu'minka fidradii Ilaahay ku abuuray ku taagan, ee tawxiidkii Ilaahay maarata siiye ku taagan, ee dariiqa Alla u jeexayna ee maarata diintu ina fartayna maraya ee ku maarata ku soconaya, wuxuu ka dhigan yahay shakhsigaa lugihiisa ku taagan jidka weyne bannaanna haysta ayuu ka dhigan yahay. Ruuxa Ilaahay ka hor yimi subxaana wa tacaala ee Ilaahay u shariig yeelay ee diintii Ilahay intuu halkaas ka dhigay mabda' kale isagu samaystay raacayna, wuxuu ka dhigay intuu madaxa isku taagan yidhi madaxaan ku lugaynaya, kaasuu ka dhigan yahay. Waa laba kala fog wey. Su-aalaha caawa inagu badan soo maaha. Su-aaluhu waa baraarujin weeye, dareenkaaga iyo maskaxdaada la soo jeedinaya oo Ilaahay adigu ka jawaab ayaa la leeyahay su-aalaha Ilahay subxana wa tacaala. Afaman ma ruux yamshii soconaya mukiban isagoo u foorara calaa wajhihi wejigiisa u foorara, ahdaa makaasaa toosan, amase man baa toosan yamshii soconaya sawiyan xaaluu yahay mid qotomo oo taagano lugihiisa ku taagan calaa siraatin mustaqiimin jid toosanna haysta oo jidkuna aanu ka xumayne waddo wanaagsan haysta. Labadaasna hase kale yihiin mu'minka iyo kaafirkuna, labadaa tusaale ayay kale leeyihiin. Laakiin maanta waxaa nasiib darro ah in kii madaxa ku lugeynayey kii lugaha ku lugeynaya ku dayday. Soo yaa maaha ya mu'minkii Ilaahay subxana wa taala ammaanay ee la yidhi jid toosanna wuu haystaa, Cagihiisana uu ku lugaynaya. Ninkii madaxa ku taagnaa, madaxa ku soconayay, inaan maan dabagallaa waa nasiib daro iyo jahli wey. Qaala tacaala: qul waxaa tira ya Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa: huwa Ilaahay alladii waa allihii ansha'akum idin curiyey idinkoon jirin, makhluuq jireeda ka dhigay, wa jacala lakum idiin sameeyey assamca maqalka iyo wal absaara aragga waalafidata iyo quluubta. Qaliilan waxay yaraatay maa tashkuruuna, intaad shukri naqdaan waa yartaba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allah laydinku yeedhayay inay caabudaan ee cibaado xaq idinku lihi, waa allihii idin abuuray. Ansha'akum, nash'igu waxa weeye macnaa waxaan jirin oo la curiyo. Qof kastoo bani aadan ahi Ilaahay baa curiyey subxaana wa tacala, nudfatan uma calaqa uma mudqa uma maqa, dhibicii rabbi ah oo dabeedna tadawur lagu sameeyey oo ilaa bani aadan kaamila ay noqotay. Uma sawaaka rajulan, nin dhammaystiran inaad noqoto oo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo afkii maadi carabkiisa iyo xooggiisu isgaadhay. Ilah waa Allah idin curiyey subxaana wa tacaala oo dabeedna idiin sameeyey maqal, aaladda maqalka oo dhegihii ah, iyo aaladda wax ku arkaysaanoo indhihii ah, iyo quluubta wax ku fahmaysaan baa Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Intaas waa nicam Ilaahay. Abuurta lada abuuray waa nicmo. In maqal laguu sameeyo wax maqashaana waa nicmo kale. In aragga maata laguu sameeyo oo aragga Ilaahay kugu arsaaqaana waa nicmo kale. Qalbigaagu inuu wax fahmo oo Ilahay qalbi wanaagsan ku siiyaana waa nicmo kale. Intaasoo nicmo shukriniqeedii mee baa Ilahay leeyahay subxana. Qaliilan maa tashkuruun, inta shukri naqdaana way yarta bani aadan oo Ilaahay aad xasuusataan nicamka aa haysaan, intay xasuusataan Ilahay uga mahad celisaan aad bay u yar tahay baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ee Ilaahay u mahad celiyo, nicamkiisa uga shukri naqa. Shukri naqa lagaa doonayaana Ilaahay ku siiya un caabud wey, inaad Ilaahay caabuddo baa lagaa doonaya subxana wa tacaala. Qul waxataa nabi Allah sala allahu calayhi wasalam: huwa Ilaahay alladii waa allihii dara'akum idinku beeray amase idinku faafiyey fi lardi dhulkan, wa ilaahi xaggiisaa tuxsharuuna usoo noqonaysaanoo lainsoo xasrinaya. Adduunka Ilaahay idinku beeray subxaana wa tacaala, dabeedna Ilahay wuu idinku firdhiyey. Dara'akum, dara'a maca nashara wa nathara, Ilahay baa idinku faafiyey subxaana wa tacala dhulkii. Qaalad walba bani aadam baa jooga, amba ha casaada, amba ha madoobaada, amba ha ahaade, waa bani aadan. Ilaahay baa subxana wataala dhulkii idinku faafiyey oo idinku ballaadhiyey oo dhulkii bay camirteen oo meel walba ka dhacdeen idinkoo magacyo iyo maata yani kalena midabo kala duwan iyo afo kala duwan. Laakiin waxaa ogaataan baa Ilahay waa Ilaahay tuxsharuun, dhammaantiinba Ilahay baa hor imanaysaa subxaana wa tacaala. Dhammaantiin Ilahay baa hor imanaysaa. Marka in Ilaahay dhulkan ugu faafiyena waa min aayaati Illaahi. In dhammaan makhluuqaadkaasi ha kala duwanaadaan Ilaahay hor imanayaana iyana aayad kale min aayaati Illaahi amba awoodaha Ilaahay ka mida wey. Wayaquuluuna waxay ku odhanayaan mushrikiinta maadi diidan bacigii qiyaamuhu: mataa waa goorma haada alwacdu, ballantaasi waa goorma la soo noqonaya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya. Yacni Maxamed bay la hadlayeen sal allahu aleyh wasalam in bani aadamka la soo celin doono oo Ilaahay la horkeeni doono, bacthi jiro oo xashri iyo maat yacni isu keenida ay jirto. Waa goorma ballantaasi, xilli may dhacaysaa? Haddaad run sheegaysaan oo ballanku maaragtay dhab yahay bacdigu, goormaa la soo noqonayaa bay ku weydiinayaa. Qul yaa Maxamed calayh isalaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa, ugu jawaabtaa: inama alcilmu cinda Allah, cilmiga saacadda iyo qiyaamuhu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisu iyo subxaana wa tacaala, cid kale ogi ma jirto. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa huwa, haqulat fi samaawaati waalard, laa ta'tiikum ilaa bakta. Ilaahay baa cid kale ogi ma jirto, cid kale ogaan karta oo hayn karta maata yani ogaalkeeda hayn kartaana ma jirto. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, afdalu khalqi illaahi ah, ayaan loo sheegin xilliga suurta la afuufayo. Markaase nebigu wuxuu ku jawaabay: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinaya iyo ka weydiinaya waa isaga mid cilmigeeda. Inama alcilmu cinda Allah, cilmigeedu alla xaggiisa ayuu jiraa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasaa Ilaahay ku sheego, waxaa Ilahay yidhi: haqulat fi samaawaati waalardi. Macluumadaasi ama fariintaasi waa macluumo aanay makhluuqaadku qaadi karaynin. Saacaddu sir xilliga suurta la afuufaya in la ogaado waa sir Ilaahay u gaarahoo makhluuq xamili karaa amba hayn karaa ma jirto. Waxaa tusaale inoo ah nafteenna ina sulan.
Miyaa Ilahay noo sheegay xilligay baxayso? Maya, laguma sheegin. Oo min raxmat illahi bay ka mid tahay inaan laguu sheegin xilligay dhimanayso. Haddii laguu sheegi lahaa maad noolaan karteen, manaad dhaqan karteen, waxna maad joogi karteen. Waayo qofkii oo iska faraxsan oo hawshii iska wata ayay tii Allah u imanaysa subxaana wa tacaala. Marka haddii laguu sheegi lahaa inaad dhimanayso maad noolaan karteen. Markaa sirtaa ku jirta in nafta lagaa qariyey ayaa maarata saacaddii qiyaamahana in maarata yani sirtaasaa ku jirta iyo xikmadda ah. Waxaa tiraa wa inamaa ana, anigu haddaan Nebi Maxamed ahay, wuxuun baan ahay nadiirun, mid idiin digaya oo mubiinun ay bayinu nadaara, digniintiisu ay caddahay. Aniga muhiimaddaydu iyo shaqada Ilaahay ii soo diray haddaan Nebi Maxamed ahay waa inaan idiin digo uun oo cadaabka idinka digo iyo maarata yani ciqaabka Ilahay subxaana wa tacaala. Digniinteeduna waa mid ay caddahay oo maarata laydin caddeeyey. Jawaabtii markaa taasaa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, isagoo Ilaahay ka warramaya waxau yidhi markaa: falamaa waktigii ra'awhu ay arkeen, yani arki doonaan baa loo jeedaa qiyaamaha ama cadaabka, zulfatan xaalay tahay qariibatan minhum, mid aada ugu dhow, sii'at way xumaanaysaa amba way maatay murugoonaysaa, wujuuhu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay wejiyadoodu way madoobaan doonaan, way murugoon doonaan. Wa qiila, waxaana lagu odhan doonaa amba lagu yidhi: haadaa kaasi, cadaabkaasi, alladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwa sheegta inaanu jiraynin ambaa laidin soo saaraynin. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala way dhici doontaa qiyaamo, wuu dhici doonaa. Markay qiyaamaha arkaanna oo ay arkaan xashrigii inuu soo dhow yahay, falamaa ra'awhu zulfatan, marka ay arkaan maata yacni gaaladu ama kuwa diidan bachigu, zulfatan xaaluu yahay xashrigaasi, soo bixintaa la soo baxaya iyo bachigu inuu maata yahay mid hortooda taagan oo qariibku ah oo ku dhow, markaasay wejigooda murugoon doonaa, wejigooda madoobaan doonaa. Sii'at ay iswadad waxasanat, murugo iyo madowbaa ka muuqan doona kuwa gaaloobay wejigooda maalintaas. Waxaana lagu odhan doonaaba Ilahay leey subxaana wa tacaala, siiqatan maata maadi baa lagu sheegay, waa litaxaquq lwuquuc, inuu dhacaya ayaa xaqiiqo ah. Wa qiila ay wa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa: hada aladii kuntum bihi taddacuuna annakum laa tubcahuun, waa kaa kii aad sheegan jirteen inaanu jirin. Taddacuuna annakum laa tubcahuun, inaan soo baxayn baa sheegateen, maanta way idinkaa taagana waa soo baxdeen. Saasaa lagu odhan doonaa maalintaas. Qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxaa ku tidhahdaa: ara'aytum, bal ka warramaa kufaaray ama mushrikiinay, in ahlakanii allaahu, haddii aniga Ilaahay ahlaago haddaan Nebi Maxamed ahay, iyo waman maciya intay ila socotee muuminiinta aba haddii Ilaahayna cadaabo, aw amase raximana Ilaahay noo naxariisto, labadaba isagaa ku shaqo lehe, faman yujiiru yaa badbaadinaya alkaafiriina, gaala yaa ka badbaadinaya, min cadaabin aliimin, cadaab daran oo loo ballan qaaday. Su-aashu macnaheedu waxa weeye, waxay ku mashquuleen annagana la cadaabimaya, adigaa lagu cadaabaya. Waxaa nabiga ku tiri baa sal alay slam, hadday maata Ilahay aniga i cadaabo, aniga intay ila socotaba haddii Ilahayna cadaabo amba Ilaahay noo naxariisto, labadaba isagoo awood buu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Isagaan hoos joognaa, cadaabka isagaan ka magangelaynaa, naxariisna isagaan weydiisanaynaa. Bal taa annagu wixii nagu dhacaya hanagu dhacaana, idinka yaana cadaabka Ilahay idinka damaanada. Faman yujiiru alkaafiriina min cadaabin aliim, cadaab daran oo markaa loo ballan qaaday oo Ilaahay u ballan qaaday yaa ka badbaadinaya kufaar iyo gaalo? Laa mujiir, cid badbaadin kartaa ma jirto Ilahay mooyane subxana wa tacaala. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi. Qul waxaa tiraa nabi Allow, huwa alla araxmaan araxmaan, Allah raxmaankaa wey subxana wa tacala. Allahu huwa araxmaan, aamanaa bihi, waanu rumaynay inuu tawxiid yahay, waati waaxid yahay subxaanahu wa tacaala, kownkan isagu leeyahay, adoo addoomihiisa aanu nahay. Wa calayhi tawakalnaa, Ilaahay baanu tala saaranay. Fasataclamuuna, waa garan doontaan, man huwa ka uu yahay fii man huwa isagu, isagu man ruuxii huwa isagu fii dalaalin mubiinin, baadicad ku sugan, annaxnu am antum, inuu annaga nahay Nebi Maxamed iyo inta raacday ay yihiin iyo intiina ka soo horjeeda inaad tihiin, mar kale ogaan doontaan. Maanta waa is haysanaa, waa murmaynaa, adduunyadii baa la joogaa, laakiin yowma alfasli marka la tago, maalinta la kala bixi doono qiyaamaha, ayaa garan doontaan inaan annagu lunsannahay iyo in idinku lunsan tihiin. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi, waa araxmaan Ilaahay subxaana wa tacaala yo naxariis badana weeye.
Waanu rumaynay annagu, Ilaahayna waa tala saaranay subxaanahu wa tacaala. Idinkuna mar dambaa ogaan doontaan keena baadi ku jira, ma idinkaa mase waa annaga. Maalintaasna waa maalintii xisaabta iyo abaalmarinta oo fursad kaloo laydin siin doonaa ma jirto wey. Qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo Nabi Maxamed aa ku tirahdaa kuwan: ara'aytum, bal ka warrama, in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum, biyaha cabbaysaan, gawran ay ghaa'iran fi lardi, kuwa dhulka hoosu xula oo fogaada, faman midkeebaa ya'tiikum idiin keenaya bimaa'in maciinin, biyo durdura oo qulqulaya yaa idiin keeni karaa Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Waxaad weydiisaa nicamka Ilaahay ka mid ah, Ilaahay biyaha dhulka ayuu soo saaray subxaana wa tacaala, ila durdura, ceelal maata dhowo biyaha laga cabbi karo, webiyaal burqanaya oo iska socdo dusha maraya, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sameeyey oo biyo macaan laga cabaayo. Haddii biyahan dhulka Ilaahay idiin geliya ay dhulka xulaan oo dhulka hoosu galaan ay fogaadaan, Ilaah biyo idiin keeni kara waa Ilaahay, ma sanamkiina idiin keenaya biyo? Maya wey. Faman ya'tiikum bimaa'in maciin waxay la mid tahay tii hore Ilaahay subxana wa tacaala yidhi: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu. Haddii Ilahay risqiisa haysta iyadin arsaaqaya? Laa axad. Haddii Ilaahay biyihiisa fogeeyo oo gaadhiba weydaan oo dhulka hoosu xulaan, biyo macaan oo cabtaan oo durduraya yaa idin siinaya? Laa axad. Marka mar haddaa Ilahay idaan ka maarmaynin oo idaan ilbiriqsi Ilaahay ka maarmayn subxaana wa tacaala, insaanku naqaskaa yar uu qaadanayo ayaa maata yacni ugu fudud wuxuu u baahan yahay, kama maar ilbiriqsi kama maarmi karo. Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala arsaaqdiisa daah, caafimaadkiisa wadaah, fikirkiisa iyo maata caqligiisa iyo cilmigiisa daah, hal daqiiqa Ilahay kama maarmi karo subxaana wa tacaala. Maddaan Ilaahay ka maarmaynin, dee Ilaahay ogolo oo Ilaahay caabud subxaana wa tacaala, Ilaahayna bari. Halkaa waxay nagu dhammaaday Suurat Almulk ama Suuratu Tabaarak, oo runtii maa duruus badan aynu ka qaadanayno oo nafteenna Ilaahay subxana wa tacaala aad iyo aad u waaninayo. Waxaynu gelaynaa Suurat Alqalam. Alqalam waa qalinka, suuraddaana lagu sheegay. Suurat Alqalam waa suurad makiya ah, waxaanay ka kooban tahay 52 aayadood. Aayadaheeda gaagaaban, iyadu ma sii dheera. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: nuun, uqsima binnuuni amba nuun, xarafkaas gaar haddaynu uga dhigno dhaarba inaan ka dhigin, wuxuu la mid yahay xuruuftii horena soo maray: saad, qaaf, aliflaam, miim iyo kuwii la midkaa. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa subxana wa tacala wuxuu uga jeeda yaqaana xarafka gaarka u taagan oo mutashaabih Qur-aanka uu leeyahay, cilmigiisa Ilaahay loo celiyo. Waalqalami, wa uqsima bilqalam, qalinkan ku dhaartay, iyo wamaa shaygii yasturuuna ay qorayaan makhluuqaadku. Maa anta ma tihid Maxamedow adigu calayhi salaatu wasalaam binicmati rabbika, nicmada Rabbigaa ku siiyey ee nebinimada ah sababteeda kumaad noqonin, bimajnuunin, mid waalan kumaad mutaysan magacaas. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay nuun oo ah xaraf xuruufta ka mid ah, waana xuruufta aynu soo maray ayuunbuu la mid yahay xagga cilmigeediisa iyo markaas yani tafsiirkiisu, Ilahay in loo celiyay subxaanahu wa tacaala. Qalamku waxa weeye qalamka looxal maxfuudka alladii kutiba bihi alkaa'inaat fi lawxi almaxfuud. Xadiis saxiixa wuxuu tilmaamayaa rasuulku sal allahu alay wasalam: awalu maa khalaqa allahu alqalam. Ilahay wuxuu abuuray waxaa ugu horreeyey qalin. Dabeedna Ilahay wuxuu uhi: uktub, qor baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi, maaxa iman doona ilaa qiyaamati caleyhi qiyaam saaca. Maantaasaa Ilaahay qoray subxaana wa tacala, maqaadiirto dhan baa Ilahay qoray. Waata nebigu lehy sal allahu alay wasalam xadiiskii: rufica alqalam, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Marka qadarka Ilahay ka warramayo, aqlaamtii lagu qoray qadarka Ilaahay kor baa loo qaaday, waa dhammaatay wixii lagu qorayey, suxuftii iyo maxfuudkii lagu qoray maqaadiirtuna way ku engegtay. Markaa saasuu dhacaya, macnaa baaqan maayo wey. Marka qalamkaasa Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacala. Waxaa kaloo soo gelaya kullu qalamin, wax kasta oo maata wax lagu qoraana wuu soo gelayaa. Wixii lagu qoro ama samaawaadka maata malaa'igtu waxay ku qoraan ama basharkii bani aadamku waxay ku qoraan ayaa markaasi soo gelaya. Wamaa yasturuuna waa wixii la qoraya wey, ha noqdo kaa looxal maxfuudka lagu qoray Iyo maqaadiirta kala duwan ee malaa'igtu ay qorayaan, ama dunuubta iyo khayrka ay qorayaan malaa'igtu. Oo intaa Ilaahay subxana wa tacala ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig baa idin saaran ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, wax qoraya oo waxaa qabanaysaanba og. Waxay qorayaan wuu soo gelaya wamaa yasturuun. Cilmiga Ilaahay ku subxana wa tacala ku arsaaqay bani aadanka inay wax qoraan wuu soo gelaya. Aayadihii ugu horreeyey Qur-aanka soo dega ayay ku jirtaa: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qalinka inay wax ku qortaan baa Ilahay idin baray subxaana wa tacaala. Bani aadamka Ilahay wuxuu baray inay qoraan waxaanay markaasi hore u aqoonin ayaa Ilahay baray subxana wa tacaala. Marka qalinku qiimo weyn buu leeyahay. Cilmigii awaa'ilkii dadkii hore ee Qur-aankani ka mid yahay, ee kutubuha ay ka mid yihiin, ee ina soo gaadhin, inamay soo gaadhin haddaan la qorin. Qiimo weyn buu leeyahay runtii qalinku, oo taa Ilaahay subxana wa tacala maa tilmaamaya oo Ilahay ku dhaartay. Markii Ilaahay ashyaadaa ku dhaartay, maxaa loo soo dhaaranaya? Waxaa Ilaahay u dhaartay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifadaa ay ku sifeeyeena inuu waalo yahay inaanu qabin, oo nicmada Ilaahay siiyey nebinimada ah ee Ilaahay ka doortay kumaad mutaysanin sababteeda inaad waali lagugu sifeeyo. Maa anta binicmati rabbika bimajnuunin. Adigu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam nicmada Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku doortay, kumaad noqon sababteedan waali kumaad mutaysan. Hadalkooda ay leeyihiin lahu majnuun ayay raddi u tahay. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday ya Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedo, waxaa kuu sugan laajran, abaal baad leedahay weyn, hayra mamnuunin hayra maqtuucin, oon kala go'ba lahayn. Abaal weyn baa Ilahay ku ballan qaaday subxaana wa tacaala. Ilahay inuu geeyo darajo sare, maata yacni almaqaam almaxmuud Ilahay inuu geeyo subxaana wa tacaala alladii wacadana. Wa inaka adigu Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam lacalaa khuluqin cadiimin, lacalaa diinin wa akhlaaqin cadiima. Diin iyo dhaqan iyo akhlaaq wanaagsanoo weyn ayaad leedahay ba Ilahay leh subxana wa tacaala. Ilaahay baa rasuulkiisa ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Abaal weyn baad leedahay oo Ilaahay ku siiyey darajo sare, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay. Khuluq diinteennu nuxurkeedu waa khuluqa wey. Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq kama qaala sal alla alay slam. Waxaa la ii soo saarayba inaan dhaqanka wanaagsan xoojiyo, oo dhaqanka wanaagsan, waayo diintii baa ku faraysa. Marka lagu farayo tawxiidka, marka cibaadada lagu farayo, salaada, soomka, sadaqada, waxoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan qofka muslimkaa in loo sameeyo akhlaaq wanaagsan, xishoodka iyo xayaaga. Marka diinteena nuxurkeeda iyo midhaheedu waxa weeye waa akhlaaqdu inay wanaagsanaato iyo in janno lagu helo marka dambe ee aakhira la tago. Khuluqaa nebigu uu leeyahy sal allahu alay slam waa tii Caaisha tilmaamaysay, ay tihi kaana khuluquhu lqur'aan. Markii nabiga la weydiiyey akhlaaqdiisa ka waran, waxay tihi khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqda nebiga qur-aanku bay ahayd, yani qur-aanku wixii wanaag uu sheego dhan buu lahaa nebigu. Waxa le qur-aanku mahi uu naga nahiyey xumaan ah, nebigu uu ka fogaa. Markaa ku dayda weeye macnaheedu. Fasatubsiru, waad arki doontaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, biayikum kiina uu yahay almaftuunu, kan la fidneeyey kuu yahay ee waalida ku sugan ama fidnada ku sugan ee xaqa laga leexiyey kuu yahay. Adna waad ogaan doontaa, iyana way ogaan doonaa. Kuwan ku hortaagana gaalada ah ee le waa maftuun, macnaa waa majnuun, ma iyagaa waali ku sugan oo xaqii diiday oo Ilaahay abuuray diiday, mase adiga ayaa ku sugan? Adna waad ogaan doontaa, way caddaan doontaa, iyaguna way ogaan doonaa. Ina rabbaka, rabbigaa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, huwa isagaa aclamu u cilmi lahu og biman ruuxii dalla ka habaabay can sabiilihi, dariiqii xaqa ahaa. Wa huwa Ilaahay aclam, isagaa u cilmi lahu og bilmuhtadiina, kuwa hanuuna ee dariiqa ku toosanaya. Ilahay waa ogyahy subxaana wa tacaala. Addoomaha Ilaahay baa yaqaana, Ilahay baa xisaabsanaya. Adiguna waad yani Ilahay subxana wa taala waa og yahay rabbigaa tabaaraka wa tacaala inta luntay ee dariiqa xaqaa ka baydhay iyo inta hanuuntay ee dariiqii Ilaahay haysata. Huwa aclamu subxaana wa tacala, bimacnaa caalim, isagaa Ilaahay caalim ku ah, isagaa u ogaal badan, isagaana la xisaabtami doona. Falaa tudicha adeeci Nebi Maxamedow almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ee rasushii Ilaahay, rasuulka Alla soo diray iyo kitaabkii Alla soo dejiyeyba beeniyey, kuwaa ha adeecina. Waxay kuugu yeedhayaane gaalnimada iyo mudaahanada ah ha ka yeelin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Wadduu, Waxay jeclaysan lahaayeen tamanow yani tamaniyayaan low tudhinu, haddaad u soo dibici lahayd, fayudhinuuna, iyaguna ay kuu soo dibci lahaayeen oo meel dhexe wax isugu keeni lahaydeen bay jeclaan lahaayeen. Taasina mid dhacaysa maaha. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jeclaysan lahaayeen inaad halkaa aad taagan tahay oo maxay ah, ilaah keliyaa jira, alla keligii ha la caabudo, wax alla wax kaloo la caabudi karaa ma jiro. Halkaa inaad ka soo yara hoosayso ood xooga ogolaato in ilaahay cid kale lala caabudo inaad ogolaato ayay jeclaysan lahaayeen. Iyaguna ay waxaan faraha badan ay samayseen ka soo yar durkaanoo ay markaa kula qaataan ilaa ay soo gaadheen inay dhahdeen Nebi Maxamed, Maxamedow, bal ilaaha aad sheegaysana sanadan kula caabudno, ilaahay aanu sanad keligii caabudno, sanadka kalena dee ilaahyada kalena noo ogolo nala caabud. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Aayaddaasa ilahay soo suurat albaraa'a. Waxaa ilahay leeyahay waxay jeclaysan lahaayeen inaad u soo leexato oo shirkigooda aada la aqbasho waxoogaa, iyaguna ay soo dibcaanoo tawxiidka ay mararka qaar kula qaataan bay jeclaan lahaayeen. Taasi laakiin ha ka yeelin ba ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Laa tudic ilmukadibiin waddow low tudhinu fayudhinuun. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid kasta oo dhaar badana ah oo baadilka dhaar maanta ku mara, isagoo baadil ku jira haddana dhaarta si loo rumaysto. Mahiinin, xaqiran oo liita ilahay ag subxana wa tacaala, qiime xagga ilahay aan qiimo ku lahayn oo liita. Hammaazin, ceebayn badan oo xan badan. Hamaas waa qofka had iyo jeer dadka maarata xanta ee hilibkooda cuna ee ceebeeya ee dhaleeceeya ee dhaliisha bani aadamka un ka shaqeeya. Hamaas baa la ydhaha. Mashaa'in binamiimin, u socod badan isku dirka iyo ka dhex shaqaynta bani aadamka. Mannaacin, kaasoo diidmo badan lilkhayri, khayrkana diida oo maalka iyo markaa waxtarkaba ku bakhayla oo in khayrku faafo oo khayrka la isgaadhsiiyo yacni diidmo badan oo ka soo horjeeda. Muctadin, kaasoo xadgudub badan oo daalima oo cid walba dulmiya. Casiimin, dembiile ah oo yacni aada u dembi badan oo dembiga aan ka dhowrsan. Cutullin, qallafsan oo maaragtay dabeecad adag oo maarata yani aan naxariis iyo damqasho aan lahayn. Bacda daalika, intaasoo dhan kadibna, zaniimin daciyun fii qowmihi, qoomkiisa aan ka dhalane muxuu ahaa yani sheegasho ku nool oo markaa yani aan xalaal ku dhalan baa loo jeeda. Subxana Allahi alcadiim. Bal insaankaa ka warran adigu, Ilaahay subxana wataala hadduu ku ceebeeyo cid baa ku tahay, halla wax ku caafaya ma jiro. Waxa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala ha adeecine Maxamedow. Waxay culimadu ku tilmaameen ninkaas in loolan jeeda Waliid bin Muqiira. Sagaal tilmaamood oo aada u liita ayaa Ilaahay ka bixiyey subxaana wa tacaala. Xallaaf baa Ilahay yidhi. Xallaaf waa dhaar badane. Qofkuna had iyo jeere hadduu dhaarta badiya been buu ka qariyaa. Beenaalaha dhaar badan baa la yidhahdaa. Xallaaf marka baadil iyo been ayuu ku dhaaranaya, ila waa nin doonaya waxaan jirin inuu meel mariye, dhaar buu ku xoojinaya. Mahiin ba Ilaahay ku sheegay, waa sifada labaad ee liidata. Waa nin xaqiran weeye, liita, aada u liita oo Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn. Hamaas weeyaanoo dadku ceebeeya had iyo jeer oo ceebta bani aadanka ayuu ku dheereeyaa iyo wax ka sheegooda iyo xantooda. Waa ceeb kaloo yana aada u liidato qofka muslimkaa inuu maarata dhaqankaa yeesha aanay ahayn. Maanta way fara badantay, ogaada. Dadka iska ceebeeya, hebel baan burusheeyey iyo hebel baan muxuu ahaa yacni maanta waa inoo fududay waxaas maanta ya eryada badan la isticmaalo. Mashaa'in binamiin ba Ilaahay sheegay inuu yahay nin diradiraalaha iyo isku dirka u socod badan oo un maata yani had iyo jeer maata ku dadaalo oo aan ka daalin in dadka isku diro iyo ifsaad bayna annaas. Iyana maanta way fara badan tahayoo wax alla waxaa Facebook iyo TikTok iyo balaayabaas ku jira waa isku dir bani aadan wey, iyo dacaayad iyo xumayn iyo ceebayn aad moodday in loo xalaaleeyey ayaad mooddaa maanta. Sifada Ilaahay ku sheegay kale waxa weeye khayr diid. Waa nin khayr o dhan ka soo horjeeda. Wax alla wax waxtar iyo khayr haddii maal la bixinayo wuu diidaya, haddii la iswaaninayo waa la iswacdiyaya wuu ka horjeeda, haddii khayrka la faafinayo wuu ka soo wuxuu ku yahay lid buu ku yahay, wuu ka horjeedaa. Waxaa intaa usii dheer waa muctadinoo wuu xadgudub badan yahay oo nin xadkiisa ku eg maahae dulmi iyo maarata xadgudub Ayuu had iyo jeer ku jira. Waa dembi badan yahay oo dembiga kama dhowrsadaba, alla wixii dembi ku jiro isaga markaa shaqadiisa weeye. Cutullin weeyaano waa nin muxuu ahaa yacni cutulka waxay yidhahdaan qofka yani qallafsan, khaliidun jaaf bay yidhahdaan. Waa qof dabeecad adag oo qalqallafsan oo naxariis iyo dulqaad iyo maarata waxba aan lahayn weeye. Taana waa sifa aad u liidata. Intaasoo dhan kadibna ba Ilahay yihi waa zaniim. Zaniim macnaa waa daciyun fii qowmihi, qoomka ku dhex jiro kamuu dhalane waa lagu sheegay, waa lagu sheegay, macnaa xalaal maaha wey, nasab ma haysto. Intaasoo sifa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu isu raaciyey. Bacd mufasiriin waxay yidhahdaan oo maata yani soo wariyaan, wuxuu yihi Maxamed sagaal sifo igu sheegay, inta kaleo dhan waan gartay, ka ugu dambeeyey hooyadii weyi baa la yidhi. Uu yihi xaggeed iga keentay? Dee waa u sheegtay, waxay tihi war aabbaha waxa ma dhali jirine, xoolu lahaayo, dee nin baa ku dhali kale. Subxaana Allah, Ilaahay ceebeeya qaranaya, subxaana Allah. Kaas ayaa Ilaahay ku sifeeyey subxana wa marka ka noocaasa, sifooyinka noocaasa leh, Nebi Maxamedow ha adeecin ba Ilahay leey subxana walaa tudic baa Ilahay ka horreysay, ha adeecin oo maata yani ha u dhega nuglaanina, ka baydh oo diinta Ilahay kuu soo dejiyey xooji. Muxuu waxaa u samaynayaa? An kaana daa maalin wa baniin, inuu ahaaday mid maal leh iyo ubad iyo wiilal. An kaana daa maalin, liajli an kaana daa maalin wa baniin, in xoolole inuu yahay oo maarata hantidiisa ayaa lugoysay oo nin hanti badan buu ahaa oo loo baahan yahay, xoolihiisa loo baahan yahayoo aan laga ag fogaanin, hadalkiisa aan la soo jeedin karin, aan maarata laga soo horjeesan. Ubadna wuu lahaa oo rag badan buu lahaa oo hareer iska taga markuu hadlayo oo seefta iyo waranka sito cidi ku dhici karin hadalkiisa in maarata la baajiyo. Taasaa waxay keentay markaa inuu kibir iyo isla weynaan markaasi uu galo. Ilaahay baa Qur'aan ku sheego, ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istagna. Bini aadamku wuu kibraa baa Ilahay subxana wa tacala yidhi markuu sarkay inuu Ilaahay ka maarmayo. Ilahay miyuu ka maarmi karaa? Maya. Markuu xoogaa isugu hagaagaan ee xoog iyo dhaqaale iyo waxay isku hagaagaan buu yidhahda iyo cilmiga iyo ayuu mooday Ilahay inuu ka maarmo, soo xadgudbaa. Ilahay baa sheegay subxana wa tacala. Qaala tacaala waxaa Ilahay yidhi idaa tutla calayhi, kaa marka lagu dul akhriyo aayaatunaa, aayaadkayga Qur-aankaa la maqashiiyo, qaala wuxuu odhanayaa asaadiiru alawaliin, waa sheeka baralaydii hore weeye. Waxani waraa soo degay ma jiree, Maxamed sheekooyinkii hore ummadihii hore ayuu inoo soo wariyaa oo inagu akhriyaa. Macnaha wuu beeniyey aayaadka Ilahay buu beeniyey subxaana wa tacaala. Qaala asaadiiru alawaliin wuxuu odhanayaa aayaadkan aayaad maaha Qur-aan wax soma degine, waa dadkii hore sheekooyinkoodii buu odhanayaa, saasuu kaga tegaya. Qaala tacala Ilahay wuxu uhi sanasimuhu, waxaanu calaamadin doonaa cala alkhurduumi, sanqaroorka ayaanu calaamad kaga dhigi doonaa ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Khurduumku waa intaas weeye, sanqaroorka sankaa dheer. Isagoo nool ayay ku dhacday oo seef baa kaga dhacday halkaa, calaamadaasuu lahaa jiray, saasaan ku dhintay ilaa maanta laga aasiyay calaamadaasuu lahaa. Marka intuu maata yani aanu dhimanin ba Ilahay subxana yowma Beder ayaa Alla subxaana wa tacaala ayaa calaamadaana Ilaahay u sameeyey oo Ilaahay u ballan qaaday. Caqaabkii Ilahayna waa u dambeeyaa, saasaanu ku dhintay kufriga iyo gaalnimadaas ayaa ku dhintay. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.